Waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kale aan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhuulay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydi.
Burtinle waa magaalo ay degan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, waana degmo ku taal gobolka Nugaal, waxayna u dhaxaysaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe oo mid walba ay u jirto 110 kilomitir. Waxaana magaalada maraa waddo halbowlow ah isku xidhka gobollada Soomaaliyeed. Burtinle waa magaalo qadiimi ah oo la degay 100 sano ka hor dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka 1991-dii. Burtinle way ka badbaaday, waxaana ku nool Burtinle iyo deegaanadeeda hoos yimaada dad gaadhaya ama ka badan 300,000. Guud ahaan degmada Burtinle waxaa dega qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed, waxaana degmada Burtinle ka dhashay aasaasihii magaalada Burtinle, Nabadoon Cabdulaahi Aadan Cabdulle, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale degmadan waxaa ka dhashay, Allah ha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Waxaa kale oo magaaladan ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Degmada Burtinle ee taariikhiga ah ayaa ah mid ku tallaabsanaysa horumar, islamarkaana laga dareemayo dhismaha aqoonta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo intaba, iyadoo ay ku yaallaan dhammaan heerarka kala duwan ee dugsiyada waxbarasho, kuwaasoo gaadhsiisan ilaa heer dugsi sare. Degmada waxa ay leedahay dhaqaale fara badan, sababtuna waa deegaanada hoos yimaada, waana magaalo aad u weyn. Magaalada Burtinle waxay ka kooban tahay toddoba xaafadood oo kala ah xaafadda Tiinka Dheer, xaafadda Kantaroolka, xaafadda Boorey, xaafadda Tuulo Ciise, Xaafatul Carab, Buurkaroole, Godqolweyne iyo xaafadda Buuladacar. Magaalada Burtinle ayaa leh goobo waxbarasho oo isugu jira hoose dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed, kuwaasoo looga soo waxbarasho doonto deegaanada ku xeeran ilaa deegaanada ku dhowdhow oo dhan, islamarkaana ay ka dareeraan iskuulaadka iyo jaamacadaha marka aad eegto kumanaan arday oo sita dareesyo kala duwan. Magaalada Burtinle waxay gobol ahaan raacsan tahay gobolka Nugaal, laakiin dhaqaale ahaan waxay ku xidhan tahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Burtinle waxaa mara tog weyn oo caan ah oo loogu magacdaray Togga Timaweynta, waxaana uu sii maraa toggaasi tuulada Goosaal oo Burtinle dhanka Koonfur galbeed kaga aadan, ilaa uu ku biyashubo Mudugta dhexe ee Cadduun ilaa iyo badda Hindiya.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kale aan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhuulay.
Magaalada Burtinle waa magaalo oo Soomaaliya oo idil ay degto, gaar ahaan dadka reer Puntland, waxayna ku nool yihiin si xor ah iyadoo aysan ka jirin haybta koor. Magaalada Burtinle waxaa la aasaasay qarni ka hor, waxaana aasaasay, sida ay taariikhyahanadu sheegaan, laba nin oo la kala yidhaahdo Nabadoon Cabdulaahi Aadan Cabdulle oo ah Cumar Maxamuud reer Aadan iyo Khaliif Xaaji oo ah reer Xirsi, iyagoo kala degan labada dhinac waddadii gacan ku samayska ahayd ee xilligaasi. Si kastaba haatee, magaalada Burtinle ayaa ku tirsan dhaqaalaha xoolaha nool, iyadoo ay deegaanada ku hareeraysan ay u badan yihiin deegaano daaqsinta xoolaha nool, waxayna ka mid tahay afarta degmo ee gobolka Nugaal degmooyinka ugu dhaqaalaha roon, iyadoo si nabadgelyaana loogu naaloodo magaalada weyn ee Burtinle. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Somnews, Burtinle.
Waan jeclahay dhaqashadiisii.